Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada, dhegaystayaal, warbixintan aynu ku eegayna, hadduu Alla idmo, dagaal beeleedyo xun oo khasaare aad u xooggan uu ka dhashay oo ka dhacayay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafayba deegaanka Garasle la yidhaahdo oo ka tirsan degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay ee deegaanka Soomaalida. Dagaalka oo ahaa mid saddex geesooda ayaa khasaare badanu ka dhashay. Saddex beelood oo Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan dagaalku uu u dhex maray. Faahfaahin ayaynu ka bixin haynaa hadduu Alla idmo ilaa iyo inta xog laga hayo, iyada oo saddexdaa maalmoodba dagaalka uu soconayo oo u muuqda inuu yahay dagaal weyn oo darfaha la baxay. Maamulka deegaanka Soomaalida weli ma aysan war rasmi ah ka soo saarin, laakiin wararka ayaa sheegaya in qaar ka mida ciidamada deegaanka Soomaalida ay kusii qulqulayaan deegaankaasi la yidhaahdo Garasle. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka Oktoobar sanada 2025-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aynu ku bilowno deegaanka la yidhaahdo Garasle oo ka tirsan degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay ayaa ciidamo la sheegay in ay ka tageen dhinaca deegaanka Lababaar ay halkaasi ku dileen ilaa iyo shan qof oo shacaba amaba rag markaasi gaadhi watay oo deegaankaas Garasle la yidhaahdo marahayay. Dagaalkan ayaa la inoo xaqiijiyey in uu u dhexeeyo saddex beelood. Dagaalka markii hore waxa uu u dhexeeyey beesha Habargidir iyo beesha Mareexaan oo isla aagagaasi ku dagaalamahayay, iyada oo wixii ka horreeyey maalintii saddexaad dadka dhintay uusan badnayn, balse hadda uu batay oo ilaa iyo dhowr iyo toban. Allaha u naxariisto, ehelkii qaraabadiina samir iyo iimaan ha ka siiya. Ilaa iyo dhowr iyo toban ay dhimashadu marahayso, 15 meelaha inay tahaan filayaa. Sidoo kale dhaawac badan ayaa isaguna jira. Waxaa wararku ay sheegayaan in maleeshiya beeleed ka soo jeeda beesha Habargidir oo dhinaca Lababaar ka imaaday, islamarkaasina u socday dhinaca beesha Mareexaan oo iyaga dagaal uu kala dhexeeyey, in ay la kulmeen gaadhi ay la socdeen niman kale oo beesha Ogaadeena, kadibna ay rasaas halkaasi ku fureen. Gaadhiga nimankii la socday iyo dadkii halkaasi joogay ayaa la sheegay in ay shan qof ooga dhinteen rasaastaasi iyo dagaalka ay ku bilaabeen maleeshiyaadka dhinaca beesha Habargidir ka socday. Dagaalka waa uu sii socday. Arrintaas dhaxdintana shalay ayay dhacday, ilaa iyo maanta shalay iyo daraataba waa uu soconhayaa. Meelo kala duwan ayaana dagaallo goosgoosa ay ka dhacahayaan. Midda oogu daran ayaa iyaduna waxay tahay in ay saddexda dhinacba isku hub uruursanhayaan oo qolo waliba ay meel isugu tagahayso, iyaga oo doonaya in ay dhinaca kale iska soo horjeedaan, dagaal xooggan oo khasaaro badan ay ku qaadaan. Dagaalkan hadda sidaan sheegnay, beel ka mida beesha Ogaadeen oo la yidhaahdo Bahgeri iyo beesha Cayr ee Habargidir iyo beel iyaduna dhinaca beesha Mareexaana, saddexdaas ayaa ood moodaa in uu ka dhex socdo, oo hadda laba dhinac, Ogaadeen iyo Mareexaan, Habargidir ayaa wada laysay, oo yacni nimanka Cayre xaggaa ka soo jeeda ayaa dagaalku hadda uu kala dhexeeya. Oo labadan waxaad moodaa markay noqoto Mareexaanka iyo Ogaadeenka, ayaga hadda xabadda iskuma ridahayaan. Ma xaqiijin karno in maleeshiyaadka dhinaca Lababaar ka imaadee beesha Cayr ayagu ay Ogaadeenka u socdeen oo inay laayaan ay rabeen, laakiin dadka inoo warramay waxay sheegayaan inaysan u soconin laakiin maleeshiyaad inay dhinaca Mareexaan wax ka laayaan doonahayay ay ahaayeen, si khaldan ay ku laayeen dadkani. In ay moodahayeen qoladii ay u socdeen iyo in kale lama yaqaano, laakiin system khaldan in ay arrintani u badnayd ayaa dadku ay inoo xaqiijinhayaan. Waxaa kale oo hadda markii sidaas uu wax u dhacay wixii ka dambeeyey, xaaladdu waa ay durugtay oo dagaalku waa uu ballaadhay, oo beelo waaweyn oo saddexa ayaa meeshaasi furin ay kaga furantay, meel dhaxana isugu imanhaya. Dhulkaasi waxa u dhow yahay xadka uu deegaanka Soomaalidu la wadaago dalka Soomaaliya. Marar walbana, mar walbana waxaa ka dhaca oo la og yahay dagaal beeleed. Inta badan maleeshiya beeleed ka soo tallowda dhinaca dalka Soomaaliya oo Guriceel iyo dhinacaas iyo Balanballe ka imaada ayaa meelahaasi dad ku laaya, ama iyaga oo si beeleed u socda ayaa utun ay daba socdaan darteed deegaanka Soomaalida dad ku nool ay u laayaan. Dhinacan Galmudug ayay ka tirsan yihiin inta badan dadka tallaaba gaadiid.
iyo teknika ayaa ay kala tagaan, halka dhinaca deegaanka Soomaalida maleeshiyaadyo hubaysan aysan jirin ee beelo ayagu aan hubaysnayn ay yihiin. Oo Etoobiya ma ogolo yani dadka shacabka inay hubaysnaadaan oo ay hub wataan, laakiin waxaa jira dhinacan dalka Soomaaliya beelo iyagu degan ama xaggaana uu wax ka degan yahay deegaanka Soomaalida, dhinaca dalka Soomaaliyana intoodii badnayd ay degan tahay. Marka dhinacan dalka Soomaaliya ayaa tikniko ay kala tagayaan, xadkay la tallaabayaan, dad bay soo laynayaan, kadibna tiknikadii iyo hubkii halkaasi kuma haysan karaane waa ay soo ceshanhayaan oo gudaha dalka Soomaaliya ayaa ay ku soo celinhayaan. Arrintan waxaa la sheegayaa in odayaal iyo dad badan ay ku baxeen, islamarkaasina la doonahayo in la qaboojiyo oo laga hortago oo saddexdaasi beeloodba howlahooda si toos ah looga shaqeeyo oo colaadaasi sidii loo joojin lahaa loo guntado. Laakiin sida hadda wararka u dambeeya ay sheegayaan, dagaalkan inuu sii ballaaranhayo ayay u muuqataa marka hub isu gurashada iyo dagaalada hadda meelaha kala duwan ka dhacahaya la arko. Maamulka deegaanka Soomaalida war rasmi ama ayna ka soo saarin. Waxaa la yaab leh hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida oo la filahaya arrimahaasi in uu ka hadlo oo war uu ka soo saaro. Goor dhoweyto waxa uu soo saaray qoraal aan cidina garan haynin waxa uu ku saabsan yahay iyo sida uu u socdo iyo ujeeddada uu ka leeyahay. Bal qoraalkaasi dhegaystayaal aan idinla wadaago. Hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida Cabdulqaadir Rashiid waxa uu yidhaahday: xukuumadda maanta deegaanka Soomaalida majaraha u haysa way taqaanaa, aqoon buuxda oo qaangaadh ahna way u leedahay deegaankeeda, dadkeeduna wuu u tirsan yahay. Intaasoo keliya ayaa uu soo qoray. Ma uusan, waa hoggaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida, ma uusan colaadan ka aloosan gobolka Qoraxay goobaha u dhow xadka ee degmada Shilaabo ka tirsan ee beelaha waaweyn ay islaayeen haddana isku hubguranhayaan, ma uusan soo hadal qaadin, ma uusan ka hadlin. Warar kale oo aan helayno ayaa sheegaya in qaar ka mid a ciidamada deegaanka Soomaalida ay kusii qulqulahayaan goobahaasi, iyada oo la doonayo in laga hortago maleeshiya beeleedyada isku laynhaya dhulkan ku teedsan xadka ay wadaagaan deegaanka Soomaalida iyo dalka Soomaaliya ee sida beelabeelaha ah isku laynhaya. Khasaare xooggan ayaa ilaa iyo hadda ka dhashay dagaalada halkaasi ka soconhaya. Cabsida ugu badanna waa diyaargarowga iyo sida ay dhinacyadu isku hor fadhiyaan, islamarkaasina ay ugu socdaan in ay dagaallo xooggan ay qaadaan. Qaar ka mid ah dadka deegaanadaasi ka soo jeeda ayaa dalbaday in la kala dhex galo beelaha halkaasi ku dirirahaya, iyada oo ay sheegeen in dagaaladaasi ay yihiin kuwo khasaare badan uu ka dhalan karo, dad ehel ahna ay yihiin dhammaantood saddexda dhinacba, ayna tahay in deg deg loo kala gaadho. Bal waxaynu dhegaysanaynaa qaar ka mida dadka ka hadlay arrintaasi oo uu ku jiro odayga sheegtay in uu yahay wakiilka ugaaska beesha Sade ee deegaanadaasi.
Baaq nabadeed u joodinayaa in dagaalkaa la joojiyo, dagaalkaasoo dad Soomaaliyeed u dhexeeyo, eedo iyo abti iyo adeer iyo sodog iyo seedi weeye. Dadkan waa dad wada dhashay, isku deegaana, isku dad ah, isku jinsiyada. Waxaan codsi u jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed oo meeshaa ku diriraysa Laasacaanood iyo agaarkeeda, ayaguna dhimasho uma ciilqableen, dhimashada inay iska joojiyaan iyo laynta, gogol nabadeedna la isu qaado, Ilaahayna aad ka yaabtaan, dadka islaamka oo laisku laynayana la iska daayo. Aana qabiil macno ma leh, Soomaali islaysay macno male, guul lagama gaarahayo. Waxaan codsanayaa dagaalka in la joojiyo. Anigoo ah Axmed Maxamuud Magan, ugaaska beesha Sade wakiilkiisa, baaqaas waxaan ka codsanayaa BBC-dana inay gudbiso.
Magacaygu waa Cali Cismaan Cabdille. Waxaan bahda BBC da ula soo xiriiray inaan baaq nabadeed iyo tacsi aan ka diro dagaalada ka socda gobolka Qorax iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Ayaa waxaan rabaa baaq nabadeed inaan ka diro dadka walaalaha ah, labada qabiil ee ehelka ah, ee wiili abtigii ah iyo wiili sodogii ah, oo runtii dad aad iyo aad isla dhashay ah, maalin kastana dhibaato ay ka dhex taagan tahay, dadkiina si micintaro ah maalin kasta lagu dilayo. Ayaa waxaan rabaa baaq nabadeed inaan u diro. Marka koowaad waxaan leeyahay intii dhimatay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, Ilaahay ha u raxmado intii dhimatay. Walaalaha kalena waxaan leeyahay walaalayaalow, dagaalka si sharuud la'aan ha loo joojiyo, sharuud la'aan ha lagu joojiyo. Dagaal waan garanaynaaho wax laga faa'iido oon dhimasho iyo qax iyo dhibaato iyo ooyin aan ahayn oo laga faa'iido haba yaraatee ma jirto. Waa dareemi karnaa.
Qof kastoo aqlin wuxuu dareemi karaa dagaaladii ahliga ah ee Soomaaliya ka dhacay waxa lagu kala furtay ama deegaana ama tuulo ah lagu kala qaatay oo maanta la kala hayana ma jirto. Dadkaanuna maalin kasta hadday isdilaan haddaa ma kala dhammaanayaano. Ilaah baa daris ka dhigay, Ilaah baa walaal ka dhigay, Ilaah baa meesha ku wada abuuray. Waxaanu leenaha marka haddii aanan ka mid ahay dhallinyarada ka soo jeeda ee meesha ka soo jeeda ama labadaas beelood ku abtirsada, waxaan cod dheer ku leeyahay culimada iyo ugaasyada iyo nabadoonnada iyo ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo qof kastoo caqli leh oo deegaankaas ka soo jeeda, waxaan rabnaa dagaalkaas in lagu baxo, in si sharuud la'aan lagu joojiyo, in walaalahaas micntirada isku dilaya la dhex galo, in miiska wadahadalka la iskugu yimaado, wixii jirana miiska wadahadalka lagu dhammeeyo ayaan codsanaynaa walaalayaal.
Dadka walaalaha waxaan leeyahay, walaalayaalow, dad ehel ahaan nahay, dad walaalaha tihiin, wiil iyo abtigiis iyo wiil iyo qara ehelkiis baa wada tihiin, qoys baa tihiin, rixin baa tihiin. Waxaan ka codsanayaa oo ka codsanayaa inaad joojisaan dagaalka. Weliba labadan beri dhiig badan baa daatay, inaad dagaalka joojisaan. Dagaal wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhinto, horumar laguma gaaro. Wax badanna waa islayseen, waadna ogtihiin inna qofna guul gaarayn. Marka waxaan ka codsanayaa anoo soo koobaya inaad dagaalka joojisaan. Dad walaalaha tihiin, muslim baa tihiin, aad dilka joojisaan. Intaasaan ka codsanayaa.